Solution maaha. Solutionku waa maxay? Waa in Abiye iyo raggan u sheegay, Jenaraal Birhanu Jula, Radwan Xuseen, ragga khaladaadka galay ee Tigrey shalay kula baabi'inaya eed baabi'iseen, ee maantana Amxaaro baabi'inaya, ee Oromo baabi'inaya, waa in ay joogsadaan, waa inay khaladkooga ay qirtaan, waa inay siyaasiyiinta ciidanka xoogga dalka dabka geliyey waa in layska qabtaa, waa in laga joogsadaa. Marka waxaan ku leeyahay walaalkaygiiyow, aabbihii madaragtay Eritrea, waayeelkii Geeska Afrika, waxaan ku leeyahay ka joogso dagaalkan. Shalay aan jeclaa waa midoo caradaa iga keenaysay aan u qabo maaragtay Abiye, laakiin se waxaan arkay waxaa gaari kara Etoobiya. Marka Abiye inaan arag, Birhanu Jula iyo Radwan inaan arag, laakiin inaan aragno ummadda Etoobiya maxay ku dambaynaysaa, maxaa faa'iidaa, maxaa khasaaraa. Waxay la batay oo aan arkay khasaarihii inuu cirka marayo. Abiye waa nin kaleatay, Birhanu Jula waa nin kaleatay, Radwan waa nin kaleatay, Aadan Farax waa nin kaleatay, waa dhowr nin. Ismaaciil Cudur Gele waa nin kaleatay, ragga la shaqo waa rag kaleatay, waa 15 nin. Marka laakiinse ma 800,000 oo reer Jabuutiya yaan u baabiina? Waa mooy. Ma 130 malyuun baan dhowrka nin u baa? Waa khalad. Marka shalay tii ku dhacday Hitler, Hitler keligii yuu intaasoo malyuun oo Jarmala, intaasoo malyuun oo adduunka yuu gubay, yuu gubay. Marka aan ka joogsana. Marka Hitler haddii shalaytolo la qaban lahaa oo loo maskax celin lahaa, Yurub sidan ma noqon lahayn, Jarmalkuna sidan ma noqon lahayn. Laakiin horuu ka socday, wixii gaadhayna waad aragteen. Laakiin raggii wax gubay ee baabi'iyey deeda 100, 200 ma dhaafayaan, 100, 200 intii la dilay ma dhaafayaan. Laakiin maxaa dhintay? Maxaa baaba'ay? Nacaybkii ilaa maantuu taagan yahay Yurub, ilaa maanta nacaybkii Hitler uu dhigay iyo taaganto imka maanta iyo ka qarka u taagan inay qarxaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku leeyahay walaalkaygiyo madaxweyne Isaas Afoorki, aan dib u eegno. Waa midoo hadduu dee Abi hadduu beritola dagaal soo qaado, dee anu kaamilii seexo, waan iska celinaa, waad iska celinaysaa, hadal ma jiro. Laakiin waxaan u jecelahay inuu hadalkaygaas caawa gaadho oo fikrad kaloo cusub ay soo baxdo oo Abiy Axmed uu meesha uu ka joogsado. Beritola wuu ka bixi karaa, rag kalaa iman karaa oo dalka qaban karaa si nabadgelya, nabad aan madaragtay aan halkaas aan wax ka eegno. Sababtoo dagaalka aan ku qaadayno iyo dagaalka si uu socdo eed arkays maanta waxaa ka socda deegaanka Amxaaro, Oromiyo, dagaalada ka socda, shicibku sida laysku baabi'inaayo iyo xumaatadu halka ay gaadhay. Isaas Safoorkiyow, waa xaaladdu ma fiicna. Marka aan chance aan siino inaan madaragtay aan nabad aan wax ku heshiino oon ku dhamayno. Intaa baan kaga soo baxayaa. Hana iloobin, aniga waxaad iga waraysan kartaa saaxiibka walaalka Ambasadeer Montay oo jooga Casab, oo guddoomiyaha Casab xakuma deegaankeedoo dhanba. Wabillahi towfiiq. Habeen wanaagsan baan ku leeyahay, khayr baan kuu rajeynaya, waana kuu soo duceeyey. Waxaan la hadlayaa Debretsion, walaalkay Debretsion. Walaal, waan ku salaamay. Madaxweyne TPLF, adiga iyo madaxweynaha kale ee Lieutenant General Tadesse Werede, labadiinaba waan salaamay. Horta aad iyo aad baan uga xumahay waxaa dhibaato soo gaadhay walaaladii Tigre. Waan ogahay, waan garanayaa. Waa midoo dhibta iyo dhibaatada soo gaadhay walaaladay aan taariikh la leeyahay TPLF, oo aniga shalay tule markaan nila joogay Addis Ababa, deed runtii waad badbaadiseen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan nigu mahad celinayaa. Sababtoo maaragtay markaan Adiis joogay anigii carruurtayda reerkaygu shan jeer buu maaragtay Ismaaciil.
Cumar Geelle uu ni weydiistuu yiri, "Suldaan Cabdulla Dabarkaale ii dhiiba." Shantii jeerba ibaabkaad ka xidheen, tiri maya, wax kale na weydiisan, laakiin ninkan Suldaan Cabdulla Dabarkaale kuma dhiibayni. Ninkan waa saaxiibkayga, wuu nala soo halgamay, taariikh badan baan isla leenahay, waa nin nadiifa, waad haysatiin, laakiin se madaragtay Suldaan Cabdulla Dabarkaale kuma dhiibi karin. Magac iyo sumcad buu nagu leeyahay, Canfarta magac buu ku leeyahay, kuma dhiibi karin. Marka halkaas waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa dowladdii TPLF ee ka talinaysay Addis Ababa waqtigan ka soo baxay 2004-tii una soo wareegay halkaa iyo Etoobiya. Intii kalena waa nila joogeen si nabadgelyaa. Waana midoo rag badan oo saaxiibadayba ay garanaya oo ninkuna saaxiibatiin, rag badan oo taliyihii maaragtay nabad sugidda, rag badan oo sare, kulligood wala garanaysa. In dhimatayna waan ogahay, Ilaah u naxariiste, in kalena waan la socdaa. Marka waxaan ku leeyahay walaalkaygiiyow, shalay tolo waxaan diyaar u ahaa oo nagu riixayay inaad dagaalka aad geshiin, adiga, Isaasa Afwerki, Fano, Ola, aad dagaalka Abiye aad maad ka qabatiin, laakiinse waxbaa ii soo baxay, khatar baa ii soo baxday. Waan ogahay dhibta ku gaadhay, dhibta lagu gaadhsiiyey adiga ummaddaada, waan ogahay khaladaadka uu galay Abiy Axmed, waan ogahay wax loo saamaxayana maahe ee laakiin su-aasha meesha tala waxa weeyaan, adiga Tigre iyo ninka Amaxaaro maxaa tihiin? Magaciinu waa Abisinia. Dhismaha Etoobiya qayb libax baad ka qaadateen, annagu haddaan Canfarnahay qayb libax baan ka qaadanay, oo waata lagu faanay leedahay Etoobiya weligeed lama gumaysan. Waa mid. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne Debretsionow, bilow beritole Etoobiya badbaadadeeda adaaba lagu dhiibi karaaba, oo mar labaad TPLF inay soo noqoto waa mid loo baahan yahay oo suurtagala. Heshiis nabad hadday timaado oo Oromo iyo Amxaari iyo Canfar iyo qolo walba ay miiska soo fadhiisto, waa suurtagal in laga wax ka fiican oo loo dhiibo Tigrey ma jiro. Anu dayno. Shalay khalad bay galeen, khaladaad bay galeen 27 sano, laakiinse khaladaadkii dhibteedii wixii soo gaadhay waana ka arkaynaa. Marka madaxweyne, anigu waxaan arkayaaba marka in beritole madaxweynaha Etoobiya lagaa dhigi karo, Debretsion inuu noqdo the next president of Ethiopia, the next president, next prime minister of Ethiopia inuu noqdo Debretsion Gabre Mikael. Okay, marka sidaa daraaddeed walaalkaygii waxaan ku leeyahay aan dagaalka aan dib u joogsanno. Abiy Axmed uu soo qaado uu soo riixa madaragtay Marshal Birhanu Jula, dee waa la iska celinayaa, laakiin aan bal maaragtay chance siino inuu isaguna uu dib iskugu noqdo, uu fikiro oraa maya, tani waa tii aan ku baaba'aynay, waa tii Etoobiya ku gubanaysay, aan laga soo kaci karayn. Marka geeskoo dhan uu gubanayo aan joogsano. Marka Ilaahay aa garansiiyo. Marka waxaan ku leeyahay walaalkayga oon hadalka kuusii dheereynayn, ya rag badan oo saaxiibaday baa ku garab jooga, aanan kaa dheereen oo magacooda aan sheegayn, laakiinse garanaya ood weydiin kartid. Rag badan yaa jira oo si fiican ii garanaya. Marka hadalladeedu Ilaahay dawaha kaaga dhigo, Ilaahay khayrani gaarsiiyo. Abisinia waa Tigre iyo Amxaro, aan dib u eegno. Saaxiibka walaalkeen aabbaha maaragtay Eritrea Siyaasa Forkina caawa waan la hadlay, baaqa waan soo jeediyey, aan dib ha layskugu noqdo, chance ha la siiyo in nabad wax lagu dhamayn karo, nabad in wax lagu dhamayn karo. Wixii dhintay way dhinteen, wixii dhintay ma soo celin karni, lakiin bal inta kale saan ku badbaadin lahayn aan bal aan dib u eegno, sababtoo ah wixii gaadhay, wixii dhacay, xisaabteedu meel bay taallaa, oo wax beritoole aan ka wada hadlayno, miiska wada dhigayo, magti iyo dhinac walba ummadda intii nool laga maaragtay abaal gaadhsiinayo, laakiin bal inta kale nool aan badbaadino.
Khayr baan kaaga tagayaa. Waxaan kule habeen wanaagsan. La hadal meeshaad laadi kartid. Anigu diyaar baan yahay inaan isoo garab joogsado. Wabillahi towfiiq. Waxaan doonaya inaan guddoomiyaha madaragtay Fano inaan la hadlo, oon isagana sidaas aan wax ugu sheegay TPLF uu isaguna ii dhegeysto. Dhibta kugu socoto waan arkaya, dhibta ku dhex taagan adiga iyo Abiye waan la socdaa, dhibaatada iyo dhiigga ka socda waan la socdaa, laakiinse maxaa talaa? Aan joojino. Abiye caawa hadalkayga hadduu gaadho, waan hubaa inuu madaragtay isagii iyo Birhanu Jula iyo Radwan inay dib ay uga shaalaynayaan. Marka waxaan leeyahay, hayloobina Amxaaroy, Etoobiya ininka inagu dhisantay, adiga iyo Tigrey Abisinian la ininka asaasay. Khalad iyo dhibaato waad gasheen oo dee from markaan ka soo qaado ilaa iyo Menelik, Etoobiya weligeed may nasin, weligeed cadaalad may arag, weligeed Etoobiya habeen khayr ku saaxatay ma jirto. Dhib iyo dhibaato iyo olol iyo gaajo ayaa dishay. Ilaahayna naga dhigo ragga beritoole Etoobiya markaad gacanta ku qabatiin, insha Allah, inaad noqotiin weji cusub iyo sawir cusub iyo khayraad kale ee Etoobiya usoo kacdo. Etoobiya dadkeennu iyo dadkeedu, waxaan ku leeyahay, Africa geesiinta ugu sareysaan ka midnahay, geesiinta ugu sareysa yaan ka midnahay. Laakiin waxaan weynay liideere madaragtay bisil oo cadowga aan dhegaysanayn na cadowba naga dambeeya. Waxaasoo dhan waan garanaynaa, waan la socnaa, waan ka dheragsanahay. Beritool haddaan is aragnana, Fano iyo TPLF iyo OLA haddaan wala aragna, waan ka wada hadli karnaa, waan isla arki karnaa. Cadowgeyna waan garanayaa, ininkuna waad garanaysiin. Ilaahay khayra ka dhigo. Marka waxaan leeyahay, ka joogsada, ka joogsada oo dib aan iskugu noqonno dagaalka Abiye lagu qaadayay. Isaguna wuu joogsan, gacmuhu taagi, way ka caddahay. Intaa ma dhaafi karo. Hadduu dhaafo, Etoobiya Ilaahay bay leedahay, Etoobiya Ilaahay bay leedahay. Marka waxa weeyaan aan intaas aan ku joojinno, aan beritoole aan ka fikirno war maxaa dan noo ah Etoobiya, sideen u badbaadinaa? Abiye iyo Brano iyo Radwan waa saddex nin, waa shan nin, iyo guddoomiyaha maaragtay Oromiya ya Shimelis Abdisa, waa dhowr nin. Ma dhowr nin baan 130 milyan u baabinaa? Maya, maya. Etoobiya way kala kacaysaa iyo Oromaan ka dhigaynaa dowladii Etoobiya ka baxaysiyo. Waxaas waa khuraafaad, waa ruwaayad. Aan joogsanno. Marka waxaan leeyahay, Amxaaro, ka joogsada dagaalkii aan shalay aan jeclaa in lagu qaado Abiy Axmed iyo taliskiisa. Waxaa ka soo baxday oon arkay dhibta ka dambaysa iyo Etoobiya siday ku baaba'ayso. Ilahayna hani gaarsiiyo. Habeen wanaagsan baan nile, khayr baan igaga tagaya. Waxaan la hadlayaa saaxiibaday Oromiya, Oromo Ola, saaxiibaday baantii. Halgan dheer baan isla soo galnay, rag badan baa i garanaya. Hadday noqoto maaragtay Oromo Islamic Front, hadday noqoto Oromo Liberation Front, from Muqdisho, from Hargeysa, meel kasta, from Addis Ababa, Finfinne, way wada garanaysa. Anigu rag baan saaxiiba laha, saa niigu sheegay. Lancholeta waxbuu ii qabtay, abaal buu igu leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nin kale isaguna abaal igu lahaa oo caawa iga hooseeya oon u soo duceynaya, Naadi Gamada, saaxiib baan hayn. Waxaan wala joognay halkaa iyo Irna yaan wala joognay, rag kalaan iyo kuna maaragtay aan wala joognay Hararge. Generaal Bruso isaguna way garanayaa, Xuseen Dakhare oo Islamic Frontna way garanayaa, nin kaloo Sufyaan la oranaya, Ilah naxariisto, oo saaxiibkay ahaa, isaguna wuu dhintay oo Harar baa lagu dilay. Marka halgan badan baan la soo galay jabhadda Oromada. Marka walaalayaal Oromo Ola, tacabkaad ku jirtiin iyo dhibtaad ku jirtiin waan ogahay. Waxaa geystana waa rag madaxa oo Oromaa, waan ogahay. Waa mid marka khalad ma khalad baan ku bedelnaa? Waa maya. Dhibaato ma dhibaataan ku bedelnaa? Waa maya. Dhiig ma dhiig baan ku bedelnaa? Waa maya. Oromo Waa quumiyadda ugu badan ee Etoobiya, waa quumiyadda Etoobiya ku nooshahay wax soo saarkeeda, waa lafdhabarka Etoobiya. Marka waa nasiib daro quumiyaddii ugu sarraysay ee adduunka ee Etoobiya in ay madaragtay ay shicibkeedii ay ku soo noqoto oo ay layso. Waa nasiib daro, waana khalad ka yimiday xagga siyaasiyiinta. Dagaalku waa ta u dambaysa ee la qaadanaya, lakiin dagaalku ayuu ku fiican yahay, wuxuu ku fiican yahay cadowga dibadda ka imanaya. Laakiin ninka dalka ku nool ee dalka kula jooga, inta laga wareegi karo in dagaal lagu qaado, in la dilo, in la gubo, waa taan kula talinayo. Anigu soo taliska Jabuuti soo dagaal kuma wadin. Dagaalkan ku wadad waa af, waa af, waa mid. Marka ma Ismaaciil iyo Xasan Siciid iyo madaragtay Khadra iyo dhowrka qof baan madaragtay aan Jabuuti o dhan ku baabiin karaa? Waa maya. Labadana waan ka dhashay, Canfarna waan ka dhashay, Soomaali Ciisena waan ka dhashay. Marka maxaa talaa khaladku ayo? Waa Ismaaciil, waa siyaasadda xun uu dalka uu ku baabi'iyey 48-kaa sinood, 48-kaa sinood khaladaadka uu galay. Laakiin isagana yaa geliyey waan ognahay, yaa u dhiibay waan ognahay, xagguu ka yimid iyo xaggay ka yimaadeen isaga adeerkii waan ognahay. Laakiin maskaxdiisu iyo maskaxda naagta maanta xukunka gacanta ku haysa ee islaantiisa ah, khaladaadkaa waan ognahay, waxaa geliyeyna waan ognahay, waxa ka dambayna waan ognahay. Marka mid baa jirta, raggaas haddii layska qabto, ciidanka xoogga dalka Jabuuti hadday naga qabtaan oon iska qabanno, dalkayaga waan badbaadin karnaa, ummaddeeda waan badbaadin karnaa, waan isku keeni karnaa. Waana tan ka maaragtay aan ka shaqaynayo anigu, waa tan ka shaqaynayo. Waa midoo waxaa la yidhi xukunku laguma laysma siiyee, waa la xoogaa, waa la qaataa, waan ogahay. Laakiin xooggu kama dhigno qori iyo rasaas iyo dil, maya. Fikir, maskax, rag iyo dad way bislaadeen Jabuuti maanta. Inta anigay dhegaysanaysa, intay daba socota, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sababtoo intaan daawanayo iyo inta gadaasheeda ka socota waan la socdaa. Marka waxaan leh, walaalayaal Oromo, chance-ka aan siino. Shimalis Abdisa wuu dhegaysanayaa, wuu malqayaa, Ilaahay ha garasiiyo. Birhanu Jula saasi leh, waa nin Oroma. Radwaan Xuseen waa nin Oromo kusoo dhex koray. Marka waxaan leeyahay chance-ka aan siino Abiye inuu ka joogsado, inuu ka joogsado, inuu beritul hadduu maarata ku amro Birhanu Jula dagaalka sii wad oo shicibka Etoobiya sii laa, inuu Birhanu Jula yidhaha maya, stop, waan joogsaday, stop. Anigu qof dambe oon laynayo oon dilayo siyaasad xumada ka jirta siyaasiyiinta, anigu cadowga dibaddan maaragtay aan shaqo ku leh, laakiin gudaha siyaasad xumada ka taagan inaan laayo waa laga fiican yahay. Radwaan bay u taallaa oo nabad sugidda gudaha, isagaa solutionka maaragta eegaya, waa taas. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, OLA, OLF, Oromo Liberation Front, dhammaantiin waan islaamayaa, khayr baan igaga tagayaa. Waxaan leeyahay aan joogsanno oo aan eegno oo aan Abiye siina chance-ka u dambeeyey, chance-ka u dambeeyey inuu Abiye uu ka joogsado dagaalka. Abiye badda badda badda.